Gogasha uma dhigin Sanaag Bari keliya, Koonfur iyo Sanaag Bari oo u dhigay. Aniga waa abtiyaashay qoladan koonfurta. Waxaan ka rajaynaynaa oo aan hadda ifafaalaheeda hayaa inay imanayaan, madaxweynuhuna gogashii uu u dhigayo oo imanayaan.
Mudane wasiir, waxaa weeyaan maalintani maalin qaran, 35 guradii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal taariikhda xuskan iyo sidoo kale maalmihii lasoo maray ee halganka maxaad ka xasuustaa? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Jamaal Jaamac Xaamud, oo maalmihii u dambeeyey howlo nabadeed iyo sidoo kale howlo qaranba u joogay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku kulannay wasiirku isagoo munaasabadda u diyaargarowga maalinta qaran ka shaqaynaya garoonka Daalo Stadium, halkaasoo uu ku soo booqday qaybo kala duwan ciidanka maalinta berri gaardiska ku mari doona. Wasiir, howlo shaqaad ku jirtaan, halkan baan idinku nimi, bal fariintaa dadka u diraysid maxay tahay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad leh halka isku keenkeenay galabta. Fariintaan u diraynaa waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland in berrito insha Allah oo 18-kii ah in la soo wada dadaalo, la soo baxo, la tuso ummadda inaynu maanta nahay dowlad jirta oo ictiraafkeedii haysata oo insha Allahu muddo badan soo samraysay, 35 sannadood soo samraysay, oo Ilaahay u keenay aqoonsigii. Baan rabnaa berrito inaynu isku boorinno oo dadka ku wacyigelinno: beri ha la soo baxo, ha la soo kallaho, halka ha la isugu yimaado, nabadgelyo ha lagu soo baxo, anshaxa ha la ilaaliyo, haweenku gaarkooda ha u socdeen, habluhu gaarkooda ha u socdeen, dhallinyaradu gaarkooda ha u socoto, waayeelku gaarkooda ha u socdo. Intaasaanu insha Allahu fariintaasaan diraynaa Ilaahay idinkii.
Mudane wasiir, waxaa weeyaan maalintani maalin qaran, 35 guradii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal taariikhda xuskan iyo sidoo kale maalmihii lasoo maray ee halganka maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xusuustaa 91-kii, 18-kii Mey, anigoo ka soo baxay Berbera oo habeenkii Laascaanood soo gaadhay, oo markii dambena shirka la isugu tegeyna aan u soo gudbay xagga Badhan. Waxaan xusuustaa raggii hawshaa qabtay ee dadka walaalaha walaaleeyey ee maanta calankaa aynu hadhsanayno iyo dowladnimada aynu hadhsanayno dhidwada u dhigay baan xusuustaa. Ragga badankoodii waa dhinteen, Allah u naxariisto, ragga badankoodii waa dhinteen. Waxaan kaloo xusuustaa maalintii uu qabtay madaxweynaha maanta haya talada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maalintuu qabtay inuu isla maalintiiba ku dhaqaaqay nabadayn, inuu yidhi ilaa aan hubka dhigo oo ka dhigo ciidabeeleedada waxbay socon maayaan. Ilaahay waa u fududeeyo, waa ka dhigay. Ilaahay waa u fududeeyo, waa ka dhigay. Maanta ciidamadii waa kuwan dabadeeda taagan uu ka dhigay hubka, oo maalmaha dee ay food ahayd Ceergaabo. Maanta Ceergaabo waa taa nabaddaa. Waxaan Ceergaabo ugu baaqayaa oo Sanaag ugu baaqayaa: war nabaddaas adkaysta, nimcaa haysataan, nimcaa ku jirtaan, dahabkii baa Ilaahay idin siiyey, beerihii baa Ilaahay idin siiyey, afartii maal adduunyaa Ilaahay idin siiyey. War adkaysta oo ilaashada, oo maalin walba yaan la oranin Ceergaaba waxaana ka dhiceen ama Sanaag baa waxaana ka dhiceen. Hadda waxaa la yidhahda markaanu golaha joogno waa ka naxnaa golaha wasiirada maanta la isugu yimaado oo warbixinta uu bixinayo wasiirka arrimaha gudaha oo Ceergaabo la yidhahdo waxaasaa laga soo sheegay ama Sanaag waxaasaa laga soo sheegay, waa naxnaa annagu. Ragna wuxuu madaxweynaha kala hadlaa oo ugu tagaan horumar: madaxweyne, maxaad noo qabanaysaa? Madaxweyne, intee ceel noo qodaysaa? Madaxweyne, intee wadda noo samaynaysaa? Innana waxaa laga hadlaa warba ha la diro wax nabadeeya. Marka waxaan leeyahay maanta war reer Sanaagow, war rag gobollada la tartama oo dhiiggan maalin walba taagan iyo cidladana isku dilisaan iska daaya. Ceergaabo waa ehel, waa dhal iyo dhasheed.
Mudane wasiir, aad waxaad ugu dheeraatay fariinta xagga nabadgelyada. Dhowaanna waxaad ka mid ahayd xubnaha guddida ee nabaddan Ceergaabo ka shaqaynaysay, gogashii nabadda ee madaxweynaha qaranku dhigay. Bal koonfurtii gobolku weli way maqan tahay, beesha koonfurta Sanaag degtana magaalada Ceerigaabo way ka maqan tahay. Sanaag Bari waad ka soo jeedaa, degma Ceergaabona wasiirkeedii waa tahay. Maxaa idinka qorshaysan bal soo noqoshada beelaha walaalaheena ee degmada ka maqan?
Bismillaah, waxaa nooga qorshaysan waa run, madaxweynuhu gogol buu dhigay. Gogasha uma dhigin Sanaag Bari keliya, Koonfur iyo Sanaag Bari oo u dhigay.
Aniga waa abtiyaashay qoladan koonfurtu. Waxaan ka rajaynaynaa oo aan hadda fafaalaheeda hayaa inay imanayaan, madaxweynuhuna gogoshii uu dhigayo oo imanayaan baan fafaalaheeda hayaa.
Xagay marayaan dadaalada nabadda ee koonfurta?
Meel fiican bay marayaan. Inteenna halka joogtana waxaan leeyahay gacmo furan aan kusoo dhaweyno. Haa, gacmo furan aan kusoo dhaweyno. Waa ehelkeennii, waa dadkeennii. Waxay Ceergaabo ku fiican tahay wadajirka iyo isimaanshaha iyo afarta dhinac laga wada taagnaado, insha Allah.
Daawadayaal, waxa waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jamaal Jaamac Xaamud, oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo howlo shaqo u joogay.